Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelkeena YouTube ee Sahaltech, waa mar kale iyo casharkeena labaad ee Wordka. Casharkeena labaad maanta waxaan ku qaadanaynaa sida loo qurxiyo qoraalka. Waxaan soo furanaynaa Wordka ayaan soo furanaynaa, right click, new, kadibna Microsoft Word. Okay, waa maarata new documentigiisa u daa, kadibna gudaha nagey. Okay, waxaan sample qoraalan soo gashanaynaa oo waxaan leenahay equal rand, kadibna open bracket, maarata close bracket. Kuwaa horahan usoo faahfaahiyey. Dhexdana waxaan gelinayaa marka ilaa iyo shan paragraph ayaan gelinaya, kadibna enter ayaan leeyahay. Waa kuwan shanta paragraph. Farta sidan u bedelaya. Okay, waxaan dooranayaa marka qoraalka aan rabo ama inta aan rabo inaan farta ka bedelo ayaan dooranaya. Haddii aad doonaysa dhammaan inaad bedeshada, dhammaan waad dooran kartaa. Dhammaan waxaad ku dooranaysaa Control A ayaa dhammaan lagu doortaa. Okay, Control iyo A ayaa isla qabanaysaa. Control plus A waa dhammaan marka aad rabto inaad doorato. Control plus A waa kan, dhammaan uu kuu dooran yahay. Marka farta halkee laga bedelaa? Halkan ayaa laga bedelaa. Falaartaa yar ayaad ku dhufanaysaa oo ah font mujida, halkaasaa ku dhufanaysaa. Halkaas markaad ku dhufato, waa kuwan farta way badan yihiin. Marka mujida farta aad ayay u tiro badan tahay. Okay, sidoo kale adigoo maarata falaarta yar aadan ku dhufanin, waxaad dul tagaysaa ama cursorka aad maarata click ku siinaysaa farta dhexdeeda, kadibna waxaad ku wadaysaa falaaraha, farta loo bedelaa. Tusaale, hadda paragraphka koowaad oo keliya aan doorano. Paragraphka koowaad markii aan doorano, intaan ayaan doonaynaa inaan sample weliba aan u qaadano. Intaan marka waxaan soo furaynaa, halkan ayaan soo furaynaa, kadibna waxaan dooranaynaa Times New Roman. Waa farta ugu badan inta badan marka buwaag ama waraaqado iyo jaraa'idyo la qorayo la isticmaalo, balse adigu waad qaadan kartaa far kaloo taas ka duwan waad qaadan kartaa. Okay, cabirka farta halkee laga weynayaa? Waa kan, waa boxkan ama maarata halkan ku xiga. Isaga waa maxay? Font size ayaa loo yaqaanaa. Halkan four, hadda 11 oo cabirka inuu yahay, 14 inooga dhig. Waa ujeedaa, 16, 20, 22 inuu isbedelaya qoraalka waa ujeedaa. Ilaa iyo tusaale waa maarata 18 xitaa nooga dhig. Waa ujeedaa, waa halka qoraalka maarata cabirkii laga kordhiyo. Haye, qaybtan waa maxay? Qaybtan sidoo kale waxaa loo yaqaanaa grow font ayaa loo yaqaanaa, waxaana la isticmaalaa Control plus greater than. Halkan waa maxay? Waa maarata iyadana waxaa loo yaqaanaa shrink font ayaa loo yaqaanaa. Control plus maarata less than ayaa la isticmaalaa. Control less than waa maxay? Yarayn waay. Halka haddii clickgaasi waa ujeeda, way yaraanaysaa. Halkan waa maxay? Weyneyn waa. Sidoo kale waa maarata coloreyn, sida loo coloreeya. Tusaale, waxaan rabaa qoraalkan halahan yar inaan coloreeyo ama qeyb ka mid ah inaan coloreeyo. Tusaale, waxaan rabaa halahan inaan maarata documenti halahan yar inaan coloreeyo aan u baahanay. Waan dooranaya. Marka aan doorto, marka aad dooratana, halkan ayaad ku dhufinaysaa font color, halkan ayaad furaysaa. Waa kuwan, coloro badan ayaa ku jira. Tusaale, guduud aan ka dhigo. Mujeeda hadda documenti qoraalkii ayaa guduud noqday. Okay, sidiisa kusoo celi. Haddii aad rabto sidiisa inaad kusoo celiso, fur, waxaad dhahdaa automatic dheh. Okay, sidoo kale qoraalka bold ayaan ka dhigayna, macnaa xoogaa waa weyneyna. Waxaan taabanaynaa calaamadan B-da ah. Mujeda wuu weynaaday. Waxaa shortcut u ah Control plus B. Xarafka B ayaad keliya waxaad ka horumarinaysaa Control iyo B ayaad isla taabanaysaa, wuu weynaanaya. Okay, kana waa maxay? Midka xiga italic ayaa loo yaqaanaa oo waxaa loo isticmaalaa farta in lagu jiifiyo. Waa kan, mujeeda qoraalkeena wuu jiiftay. Hadduu jiifayna waad ku toosin kartaa. Okay, isana shortcut waxa u ah Control I ayaa shortcut u ah. Control ayaa I, Control I ayaa shortcut u ah. Sidoo kale maaragta midka xiga waxaa loo yaqaanaa underline ayaa loo yaqaanaa, oo waa maxay? Hoos ka xariijin. Waa hoos ayaa laga xariijinaya. Tusaale, ciwaan marka aad samaysanayso kale aad u baahantay inaad hoos ka calaamadayso ama hoos aad ka xariiqdo ayaa la isticmaala underline-kan. Okay, shapes ama qaabo fara badan ayuu leeyahay oo waa furi kartaa. Halkan yar ayaad ku dhufanaysaa. Waa kan, Hoosu ka xariiqan yahay, waa ujeeda documentiga, waa kan, waa kan xariiqana, waa kan, ilaa iyo dhowr qaabood ayuu leeyahay. Asna waxaa shortcut waa Control plus U, control oo keliya xarfaha ka hormarnay, Control U underline-ka. Selectigana waxaa loo yaqaanaa highlight ayaa loo yaqaanaa, highlight ayaa loo yaqaanaa. Okay, qaababkan hababka loo qurxiyo farta. Cashirkani labaad halkaa ayuu nooga egyahay. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkeena, subscribe inoo saar. Mahadsanid.